Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu hambalyo u diray shacbiweynaha Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay 27-kii Mey sannadii 1988-kii oo ku beegan maalinta beriya, oo ahayd gudagalkii xooggii ururkii SNM ee qaybta bari ay galeen magaalada Burco oo ay ku sugnaayeen ciidamo cudud iyo awood badan oo ka tirsanaa xukuumaddii ama taliskii macangaga ahaa ee Siyaad Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xusay in ururkii mujaahidiintii SNM ay soo galeen gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer, naftoodana ay u hureen inay dhintaan kana hor istaagaan ciidamadii aanay awood ahaan iyo hub ahaan midna aanay u dhigmin, iyaga oo ku talagalkoodu ahaa inay u shahiidaan xoraynta dadkooda iyo dalkooda, kana dhiidhiyaan gumaadkii iyo xasuuqii lagu hayay dadkooda oo xilligaa la xarayn jiray 2da duhurnimo. Wakhtigaa wixii ka dambeeyana sida xoolihii ay qasab ahayd in qofka la qabto oo la bireeyo. Isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dareensan qiimaha ay maalinta iyo maalmo la mid ah ay u lahaayeen shacbiga Somaliland, diiwaankana ay ugu jirta in maalinta iyo kuwo kale oo la mida ay bulshada Somaliland ku weyn tahay taariikh ahaan, kana mid ahaayeen maalmihii halgankii dib u xaraynta Somaliland ee mujaahidiintii SNM geerida u badheedheen kuna guddoonsadeen dhimasho iyo inay dhulkooda xoreeyaan, maalintaa iyo maalmo kale oo la mid ahna ay ka dhasheen suugaan taariikhda gashay oo ay curiyeen hal abuur reer Somaliland ah oo maalintaa halganka ku jiray ama goobjoog ahaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hambalyo taa la mida u diray mujaahidiintii iyo shacbiga Somaliland xuska sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay 31-kii Mey sannadii 1988-kii oo ku beegnayd gudagalkii ururkii mujaahidiintii SNM ay galeen magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa, oo madaxweynuhu uu u soo horumariyey maadaama ay maalintaa dalka oo dhan laga dareemayo doorashada wakiilada iyo deegaanka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu duceeyey dhammaanba mujaahidiintii SNM ee ku shahiiday iyo intii ku dhaawacantay oo Alle uga baryay caafimaad taam ah. Halgankii qiimaha lahaa ee dalka ay ku xoreeyeen ee ay ku dhaliyeen gobonnimada Somaliland oo lagu waraabiyey dhiig, kuna le'deen geesiyaal, kuna agoomoobeen ubad badan oo maanta guranaya midhihii halganka waalidkood naftooda u huray, maantana ay sababtay inaynu xor noqonno oo u dabaal degno innagoo marayna nidaamka doorashooyinka xisbiyada badan ee Somaliland ka hana qaaday.